Annaga waxaan ku jirnaa dagaal. Heshiis baana dhex maray county directorka. Waan la soo qaaday arrinkan, waxna waana maqlayaa.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Beledweyne oo ku qabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu kaga hadlay saddex qodob oo kala ah wejiga labaad ee diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, fatahaado laga cabsi qabo gobolka iyo sidoo kale digniin uu u jeediyay hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin u jeediyay hay'adaha ka shaqeeya samafalka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay digniinta fatahaado laga cabsi qabo inay ku dhiftaan gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayna in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggen intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal. Dhagaarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay'adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda lasoo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu bedelo. Waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska, maxaan ku idhaahdaa, in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Hay'adda WFP waa hay'ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waana maqlayaa. Waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay'addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doonno, ma la shaqay doonno. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.